Kalfadhigii 85aad ee yeeshaan Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ugu horreyn waxa uu golu warbixin kaga dhageystay isla madaxweyne ku-xigeenka, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo mashruuca JPLG-gu iyo sidoo kale safarro uu ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Hindiya. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa isaguna golaha warbixin ka siiyey safarro uu ku tegay dalalka Ingiriiska, Maraykanka iyo Kanada iyo Somaliland waxa ay ka faa'iiday. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa golaha warbixin ka siiyey bilowga iyo geedi socodka diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, waxaanu ku dheeraaday wasiirku howlaha u qabsoomay, kuwa u qorshaysan iyo kaalinta la rabo in laamaha kala duwan ee dowladdu ay ka qaataan dhammaystirkiisa. Dhanka kale, ugu dambeyntii golaha ayaa falanqayn iyo dood dheer ka yeeshay siyaasadda qaran ee dhulka iyo xeerka qaxoontiga ee Somaliland, kaasoo la sheegay in kalfadhiga kan xiga ay golaha wasiiradu kusoo gebagabayn doonaan dooda ku aadan xeerkaasi iyo sidoo kale siyaasadda qaran ee dhulka.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.